Suldaankii baa noo imaanaya oo caleemasaar ka soo qayb gelaya. Suldaanku isaga waa ku kacsan yahay, isaga waa ku kacsan yahay, waana ninkii runtii ciidanka iyo hubka inta badan bixinayay. Suldaan Siciid waa qoladan mucaaradka ah. Annaga wax kale hadda nagalama hadlayaan. Waxay leeyihin 17-kiina xildhibaan nasiiya sanadka. Oo marka anigu hoos idinkugu warramo, isaguna wuxuu leeyahay qoladanu doonaya inuu jaakaro, wuxuu leeyahay dastuurka anaa gacanta ku haya, waan saaraya. War bahasha kulayl badana, bahasha dabkaa la isjiirsiinaya, dabkaa la isjiirsiinaya. Waa xaqiiqa haddaan idiin sheego. Ya isagii waagi hore ma laga baryi jiray, hadda wuxuu leeyahay cabaadkii baa ka dhamaaday. Wuxuu leeyahay dad kalaan siinaya, laylkasaan siinaya, bahalkeeraan siinaya, waxbuu akhriyaya. Mar odayaashii buu la saaday, wuxuu leeyahay ha layla heshiiyo, ha layla hadlo, waa kan waxa weeye qalad anigu ma waa layga wax noocaasoo tira badan buu shubaya. Laakiin annaga si fiican nooma yaqaan, dabacadahayga si fiican uma yaqaano. Annagu niman waxa u joojiyana ma nihin, nimanka hawshayooda wataanu nahay. Haddaan doono halkaasaanu isaga dhaqaaqnaa, cidba ma weydiino waxaan samaynayno, cidna uma sheegno, uma sheegno. Calaa kulli xaal waxaan idiin sheegayaa huuhaadii iyo qayladii way yaraan doontaa. Idinku suga, idinku iska suga, suga. Halkaasaanu ku sugaynaa, waanu sugaynaa, albaabkaasaanu u taagana, cid kasta waanu xukumi doonaa haa, laakiin idinku suga ilmaada ree. Hadal yuu inaga tegin, hadal yuu inaga tegin. Halkaasaan hawshooda ku idleeyey. Hawshaa sanaaga halkaa barankigana waktigaa inoo kala sheegi doono waxaa halkaa ka soo baxo oo resultiga waxa ay sheegayaan. Yaa hadduu sidaa ay noqoto, ay noqoto waa bes, haa, waa siday jeclaayeen. Hadday noqon weydana dee waa siday jeclaayeen, labadaba way result way u hayaan, laakiin halkaasaan ku sugaynaa. Laakiin qorshaha iyagii mabda iyagu waa noo gaar, kumana jirno, lamana soconno. Hawshaasna berri bay soo noqonaysaa, mar labaad bay soo noqon, mar saddexaad bay soo noqon doontaa. Halkaasaanu ku sugaynaa. Waxba yaynan ordi, waxba yayn hadalkan inoo tartiibiyo, inoo tartiib. Intaas horta qolada tolkayga baan leeyahay, horta halkaas suga, waxbaa kala cadaan doona, waxbaa kala cadaan doona. Riwaayadaa iyo huhaadaa iyo mashaariic, anugu mashaariic baan sanaa ka rabni. Waa maxay odaygan Yusra Harte ee bilaalafta ah ee maanta cidna aan wax siin karin annaga inuu nala soo istaago, khiyaali beenta noola soo istaago, maxay tahay? Yaa halkaasaan horta qodobkaa dhigay ilmaada ree. Aan ka tago hawshaas. Waxa aad iga yaabiyey waxa ay ka cadhood oo la qiirood waa fiisaha Soomaaliya ay soo rogtay. Dibadday ka timi, fiisaa lagu soo gashay waddanka. Hargeysa maanta fiisay ku dhex taagantahay ku soo gashay. Fiisa la kaalay baa la yiri, airportka lagu xanibay sida aan maqlay wararka. Markii Hargeysa timi waa taa muraara dilaacday gabadhi. Yaa fiisadii baa halkaa gaadhsiisay dadka. Waxay leedahay war meeshii goormay sida tan u tagta? Fiisada odaygan bilaalafta Cabdiraxmaan Cire uu qeyb buu ka qaataaye, ma isaga u dacwoodaan? Meesha inay socoto beri hore socotay, goormay socotay? Laantii iyo qarankii waxaad ka sheekeynaysa beri hore saqiirtay. Nama rumaysanaysaan, laakiin idinka unbaa is rumaysan doono, isu sheegi doono. Aynu sugno, waan idin sugaynaa. Inta aad runta isku sheegaysaan ayaanu idin sugaynaa. Waa maanta waalan tahay mise shalay baa waalnay? Wuxuu yidhi anigu labadaba waa saxsanaa. Marka si loo eego shalayna ma waalnayn buu yidhi, maantana sidii baan ahay, waxa isbedelay waa idinka. Halkaasaa horta la kala maraya. Iyaduna gabadhani waxay leedahay fiisaa nala ku xujeeyey, wadankii baa nala ka saaray, maanta meel looma dhaqaaqi karo, Muqdisho soo mara. Hadda dhammaantood siyaasi ama shacab ha ahaadee Muqdisho la soo mari doonaa. Faadima Siciiday waxaad soo mari doontaa Muqdisho, haddii kalena dibaddaadaad joogi doontaa, Etoobiyaad soo lugayn doontaa, Wajaalaad gaari ka soo geli doontaa, halkaasaad ka soo geli doontaa. Kulligiin gaari baad hadda idin huran, haddii kale Muqdisho soo mari doontaan. Waa xaqiiq. Cidda ka shaqaynaysana waa odaygan bilaa lafta ee Cabdiraxmaan Ciro ee meesha jooga. Waa huwan, waa ex huwan, waa niyu huwan, waa oday fallaaga oo halkaa ku jiray Gacan Libaax ka yimi. Maxaad la qaylinaysaan marka? Meeshu inay socoto weliba sidaasuu rabaa inuu 5 sano dambe intuu insii xukumo, shan kalena ku darsado, 10 sano inuu joogo oo meesha Muqdisho ka xidho gebigood. Markuu garan waayona iska tago, meeshiisa ku laabto, idinkuna aad saa isaga daba meeraysataan. Mar hadduu isagu laabto, idinkuna aad saa isaga daba meeraysataan. Mar hadduu isagu 2 sano sii hayo, wixii qaranka lahaa iyo wixii ictiraafka ah daaqaday ka wada baxayaanba, wayba lumayaanba, hawaday ka baxayaan. Maxaa idiin hadhay marka?
Waa taa gabadhaas maanta halkaasay ka qaylinaysaa, waxay leedahay mujaahidiintii baa fadhiyo, uu leeyahay inay kahana dee idinkaa Muqdisho doortay, annaga maxaa noola yaabaysaan? Waa runtii, waa runtii. Meesha ay wax marayaan, meesha ay wax marayaan wey. Idinkuna waad aragtaan ilaa hadalka ilmaad runtaa loogu tagaaya. Shaki weyn hadda Jabuuti xafiiskeedi waa xidhay, waa ka guurtay qolada Itoobiya. Meesha la kala maraya waa ogtihiin. Soomaaliya hawshay wadda waad ogtihiin. Dee arrinkani iska daa wax kale eh. War waagi horeeto sowtay wadamada dibadda tegi jireen oo dawaafi jireen oo cid walba la kulmi jireen. Nimankii UN-ka oo maalin walba Hargeysa tegi jiray, goormaa idinku dambeysay? Goormaa idinku dambeysay? Dee dhowr iyo 30 sano, dhowr bilood, 10 bilood ka hor miyaadan arkay? Goorma idinku dambeysay qof UN ka socda ama ajnabi oo Hargeysa kasoo degay? Weli ma aragteen? Wallaahi hal sano inaan laba mar iyo saddex maar maaqa waxaan arkay ma arko, mana jirto. Dhaqaalihii waa goosteen nimankii, waa jarteen, waaqicigii bay hadda taagan yihiin. Waa sidaasaas ka sal halkaasaa horta la kala maraya. Waxba yaan hadal idinku daalin. Waxaan rabaa idinla wadaago Xasan Sheikh waxa uu tegayaa oo ku noqonayaa magaalada Kismaayo. Arrinkii Kismaayo maalinta dhow shir buu la yeeshay Axmed Madoobe. Arrimihii waa laisku afgaran waayey, laakiin waxaa soo baxday inuu marlabaad ku noqonayo oo dib u tegayo. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waqtiguu tegayo ma garan karo, laakiin inuu tegayo un baan ka warhayaa oo ku noqonayo. Maanta wuxuu la shirayey kuwii kale oo maamul goboleedada, waxa uuna ka shirayeen waxyaabaha ay yeeli doonaan oo Axmed Madoobe markuu la kulmo qodobaday isla afgaran doonaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Xasan Sheikh in hadda la rabo in loogu daro 2 sano oo dabada laga riixayo. Xildhibaanada intooda badan way rabaan, kuwii mucaaradkaabaa raba, cid ka soo horjeedaba male. 2 sano iyo 3 sano baa la wadaa in loogu daro dal xoreeye. Ani waaba soo dhaweynaya hadday ugu darayaan, ha ugu dareen, 3 sano ugu daraan leeyahay. Xasan rag bay isbaranayaane, waxba adeer waxa weeye cagtaa loo dhigaya, waana sida hadda loo badinayo hadalka sida loo badinayo. Waxaan kaloo rabaa inaan qodob idinka daba ugu dambeysa idinku daro. Dowladda Waqooyi Bari waxaan maqlayay suuqa been badan oo ku jirta oo laleeyahay Xasan Sheekh maxaabiista keenuu yiri, haddii kale imaan maayo. Xasan Sheekh yuu noo imaan, anaguma warrabno, laakiin muhiim maaha waxaas, gorgortan ma gelayaan. Cidduu doono hadduu doono yuu imaan, ma kala jecelin. Xaqiiqdan wallahi idiin sheegay, anigu warka saxdaa baan idiin soo ogaaday. Firdhiya wax kale kuma uu odhan, wuxuu yidhi maxaabiist madaxweyne annagu ma haynuu yidhi, hadeer mana ka hadlaynuu yidhi. Maxaabiistaasi waa niman dembiilayaala. Waa sida xaqiiqda ah, ma jirto buu yidhi sababaan ku bix. Hadda ka hor baan dhowr iyo toban ra'iisul wasaaraha ku wareejinay, ilaa iminka warna lakama soo siin, meelna kuma aanu hayno. Maxay tahay marka annaga baahida aanu qabno inaanu dad hadda sii dayno hor leh? Maxaanu ku bedelanay markii hore? Dadku ma inay fahmaan waxa meesha la marayo. Xasan Sheikh sidaasaanu ku kala tagnay, isaguna wuxuu yidhi waana ku khasban yahay inuu Laascaanood yimaado. Hadda sida wax u socdaan wuu imaanaya, laakiin maxaabiis aanu sii daynano absolutely ma jirto. Saasaa hadda lagu kala tegey, waan ka warhaya xaqiiqada ah. Inaad ilina jaamacaad baan kuu salaamay aad iyo aad. Marka waxaas waa iska riwaayad. Inta qalbadu jabantahay iyo inta beenta jecel baa annaga meelaha noola fadhiisata. War annagu waxaanu yeelayno iyo wixii aanu samaynayno wax halkaa yaalla weeye. Bulshadaasay ka kooban tahay, madaxdaasay ka kooban tahay. Suurtagalna maaha inaanu intaan iska sii orodno bilaa macne wax walba ku samayno. Absolutely. Caleemasaarkanna fadhiya annaga waa caleema saarayna, tii horeba cidima ma caleema saarin, saasuu ku joogaya hadduu doono. Dhaqaalahana waanu haysanayna oo hub yare waxaanu siisanaynaa iyo rasaas ayaanu siisanaynaa. Dhaqaalahan badan ee dhowr iyo tobanka milyana ee la ururiyey ee dowladdu hadda hayso, haddan doon wax kale aan siisanayna. Muhiim annaga hadda nooma aha, culaysta hadda nagumaba haysoba. Laakiin Xasan isagaa raba inuu Laascaanood yimaado oo laga kari la'ya, wuxuuna isku soo luxluxayaa waxyaabo kale. Marka horta halkaasaa la kala marayaa, waadna ogaanaysaan. Laakiin annagu wax absolutely wax aanu maanta waxaan maqlay inuu fadhiga ku yiri waxaan sii daynayo niyo male anigu. Haddaa imaanaysa Laascaanood ima waa kusoo dhaweynaa madaxweyne, mana furno buu yiri hadda baybkaas mana jirto buu yiri. Waxaan cidaan ka wada hadalnaba ma jirin. Yaan la hadalnaa buu yiri anagu, maadaan kula hadalnaa mise dad kalaan la hadalnaa? Maxay tahay? Halkaasay horta kala maraya, halkaas ay kala maraya. Arrinkaasi sidaa weeye. Warka anaa idin soo gaadhsiiyey ilmaadeeraya, waana sida saxda oo ugu habboon oo sida saxda ah. Ha culays annaga naguma haya, dibna annagu hadda kuma qabno.
Maxay tahay marka lala soo ordayo? Dagaal weyn baanu isku diyaarinaynaa. Maxay tahay bahalka keena iyo nabad? Nabadda markii la arko waa la ogaanaya, laakiin hadda ma jirto, khiyaar iyo been baa la wadaa. Riwaayadaas way soo dhamanaysaa. Anaa idin idhi 5 bilood, 3 bilood idinku suga, waxaan oo dhan way is wada bedelayaan. Siis hadda muqaab ma u socotaa, 2 bilood kabacdi bay isku wada bedeli doonaan. Idinku eega, xitaa tan ceeri gaar bay isbedelaysaa, weji kale yeelanaysaa. Idinku halkaa ka fiiriya, idinka halkaa ka ogaada oo wax ka eega indhaha. Anaa idin idhi hala sugo, hala sugo. Cid siyaasad naga badisa male iyo cid baa halkeer naga badiso. Halkaasaan idinku soo gaarsiiyey. Hawshuna waa sidaa, waa fake news, ma jirto waxaas. Xitaa annagu waxaanu niri ha soo daayeen maxaabiistayada madaxweyne. Kuwa horaanu dhiibnay, ra'iisul wasaarahaanu dhiibnay, dadkii naga xidhnaa hana loogu soo daayo, kuwaasaanu rabnaa. Ha haddii kalena meeshooda ha joogeen labadooduba, annagu ma kala jecelini. Waa xaqiiqda wey, ilaa hadalka runtaa loogu tagaa. Ha dhib naguma hayaan, dhib naguma hayaan wallahi, really wey. Waqooyi Bari dadka dhaqaalaha bixinayay ee dadka maamulka dhisayay dadka shacabkaa bay ahaay dhaqaalaha bixinayay. Ma jirto Soomaaliya wax nooga imaanaya ma jirin. Haddana maanta quruxdaasaanu leenahay, baahi badan ma qabno runtii. Ma laga yaaba xoogaa diblomaasiyadda iyo waxa ayna naga caawiyaan, laakiin absolutely undergroundka waxay hadda anaga wax badan ay ka bedeli karaan male arrimaha yaga. Halkaas waa sheegay, waa sidaa. Maxaabiis Xasan loo sii dayn doono male, waxaanu ka wada hadlayno male. Caleemasaarkuna waa wax madaxweynahaas lagu caleema saarayo. Madaxweynuhu wuu ka soo qaybgelaya hadduu yimaado, haddii kalena falilaahi alxamdu, anagu taasaan taagana. Qodobkaas waa sidaa, ilmaadeerayaal. Intaasun baan rabay inaan idin soo gaarsiiya. Aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal intiina shaashadda garaacaysay. Khayr baan idiin rajaynayaa. Wixii akhbaaraada oo dambena waa idinla soo socodsiinaya, ilmaadeerayaal. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ha caleemasaarka.